Marka la leeyahay beeralayda Shiinuhu iyo sidoo kale farsamayaqaanadooduba tobannaan sano ayay ka horreeyeen adduunyada inteeda kale, mararka qaar ayaad is odhanaysaa waaba run, oo tanaa tusaale ku ah. Geedahan aad arkaysaan looma beerayo in ay sidan u baxaan, laakiinse farsamo yaqaano ayaa adeegsanaya in ay geedka oo nool kursi ka sameeyaan. Mid ka mid a tusaalooyinka ugu cajiibsan waa kursigan oo geed nool laga koriyey oo leh shahaado tayo leh. Laguma samayn warshad, farsamo yaqaanana may ikhtiraaqin oo may xardhin ee waa la koriyey caadiba hadda sida carruurtii loo koriyey. Habku waxa uu ku bilaamayaa geed yaroo cusub oo beeralaydu ay korinayaan, farsamo yaqaana ayay adeegsanayaan, silig ayaa lagu xidhayaa si laamaha ay u hagaan qaabka uu kursigu noqonayo, dhabarkiisa iyo gacmaha kursiga inta uu geedku korayo. Laamuhuna si dabiici ah ayay isugu biirayaan, xabagi ma jirto, boolal ma jiraan, yaa hadda cid kaloo gacanta ku haysaana ma jirtee, si dabiiciina ayuu dhismayaa. Deedna hadhow toole dadku way isaga fadhiisanayaanba geedka oo hadda nool la soco.